Waa dhul aad u qurux badan, aad maaragtay cimiladiisu ay u wanaagsan tahay, isla markaasina maaragtay kayna oo daaqa iyo dhirtu ay aad ugu badan tahay. Waa dhul ashqaraar leh, waa dhul aad noo soo jiitay, cawskii iyo geedihii waaweynaa iyo wax walba halkan wuu ku yaalla. Waa dhul runtii dadka qaarkii waxaa laga yaabaa gobolka Afdheer marka ay maqlaan inay sawirtaan inuu yahay dhul inta, laakiin gobolka qaybo badan oo ka mid ah waa dhul aad runtii cimiladiisu daaq ugu badan yahay, dhirtu, isla markaasina goobtan aan joogno, gaar ahaan guud ahaanba marka la yidhahdo degmada Ceelkari oo kale, deegaanada laga xukumo iyo deegaano kaleba gobolka Afdheer ka tirsan, waa dhul runtii ashqaraar leh, soo jiidasho leh, aad u wanaagsan marka la fiiriyo dhinaca dhirta ku taalla, buuraha ku yaalla, cawska nooc walba, xataa geedkan oo inta badan aan ka bixin gobolka qaybihiisa kale, ani intaan ka arkay oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa magaciisa muxuu ahaa? Haa, xataa geedkan oo gobolka meelihii intiisa kale aan ka bixin, laakiin gobollo kale oo aan ku garanayo, waxaa la yidhahdaa quule. Quuluhu wuxuu ka mid yahay geedaha inta badan ka baxa dhulka dibirka ah. Halkani dibir maaha, laakiin quulaha buu ku yaalaa. Marka waa runtii aad buu dhulkan cimiladiisa soo jiidatay. Waxaan jeclahay bal saaxiibka Guuleedna wuu igu soo biiri doonaa inaan xaggan u yar soconno oo bal aan sii yara fiirino dhirta noocyadeeda kala duwan. Geed kasta oo ka baxa gobollada kala duwan ee deegaanka Soomaalida halkan waad ka helaysaa. Tusaale tan oo kale, bahashan oo kale magac bay leedahay.
Jino baan mooday.
Jinowa.
Waan ku khaldamay.
Maya, waxaa magac bay leedahay, gobolka Nogob bay aad uga baxdaa. Xashaashuq.
Tan ma aha. Tanaan cunayaan ka hadlaya.
Xashaashuq magac bay leedahay. Waxay gobolka Nogob bay aad runtii caan ugu tahay, uga baxdaa. Geela aad u jecel oo aad buu runtii geelu iyo bahashan uga helaa. Magaceedu hadda ii gooyey. Marka runtii kuwa meelaha oo isagana balaan jeclahay inaan wax ka weydiiyo dhulkan aan maanta dhan soo dhex jibaxaynay, ilaa shalay aan soo dhex xulaynay, aadka u quruxda badan dhow. Maanta haddee waxaan u malayn dhulkii Ceelkari aadka u quruxda badnaa in badanoo ka mid a waa soo marray, haddana weli waa kusii dhex jiraa. Maxaa kuu baxay?
Runtii gobolka Afdheer oo ay dadku moodaan inuu yahay gobol qalalan, sawirkaan ka haystay sawir ka duwan yaan maanta ka qaadanayaa.
gobol qalalan,
Dadka Soomaaliyeed aan rabaa inaan idhaahdo idinkuna ku baraaruga. Afdheer marka ay kugu soo dhacdo meelun yar rafaadsan, wadooyinkeedu aysan fiicnayn, horumar badan uusan ka jirin, inkasta ay gobollo deegaanka ka mid ah ay la qabto, yaa la sawirtaa masna yar oo aad barwaaqa sooran u ah oo cajiib ah oo wax walba kulansatay oo cawsku aad moodi garoon la goglay oo kubadda lagu ciyaarayay yaan soo aragnay.
Aad iyo aad. Ayadaa soo xasuustay.
Waxaan soo xasuustay markii ugu horreysay yaan Ceelkari ku soo dhaweyn sawir maaragtay qoladan wax malmalaysa loo diro oo la yidhaahdo waxaa noocaa ii sawir, macluumaad intii la siiyo.
Artificial intelligence.
Haa, ee ayaga kaas sawiraan waa u diray oo aan ku idhi Meel roob ka da'ayo, ciid guduudan, doollo oo adigu aad buur iigu samaysay ii samee baan ku idhi.
Oo doollo ii samee.
Waan hayaa hadda sawirka wuu ii sameeyey. Kii laftirkiisii yaan Yaan indhahayga ku arkay.
Yaa halku soo aragtay. Marka Ceelkari buu kaaga soo minguuriyey.
Niw halkanuu arkay baan u malayn. Mid kale ismaana lahayn ciid iyo dhagax baa isqabta.
Ciid guudan iyo dhagax.
Haa. Yaa isqabta oo isku meel ku yaalla maanan islahayn. Marka dhulkaynu soo marray dhul cajiiba buu ahaa, dhul aad u qurux badan buu ahaa. Waxaan leenahay dadku ha soo booqdaan, ha la soo arka dhulkaasi. Waxaa weeye horumar badan ayuu u baahan yahay.
Way laba sano ka hor waxaan xasuustaa, ama sanad iyo adi bar ka hor, mar aad safar dhulkaa kaga soo baxday Jigjiga ilaa iyo Kenya aad ku tagtay. Hargeyla adoo marayaad sawir iska qaaday, waxaad tihi gobolka Afdheer uu fiicnaan lahaa, laakiin wuu qallalan yahay.
Nima saasa horta yidhi waagi.
Bal ka waran.
Dee waaniga hadda kuu sheegayiyo sawirkaasaan haystay inuu qalalay, iyagaana iga waalayo. Waxay i mariyeen wadda dheeroo horta qalalan.
Saa meel la yidhi God Cusbo.
Meesha cusbada laga dhalinaya.
Haa. Oo Dhagax caad uun ah iyo dhex istaajiyey.
gubatay.
Meeshii baan sawir ka qaaday. Markaasaan soo geliyey baan jeclaa. Mise meel kale bay ahayd garan maayo, laakiin waan aaminsanaa inuu gobolkani gobol qalalan yahay. Waxaan qirayaa laakiin gobolkani inuu yahay gobolka ugu quruxda badan deegaanka. Waxaan sidaa u dhahayaa Ceelkare ha lasoo arko.
Aad iyo aad.
Degmo ka qurux badan Oo siday u taalle Ilaahay u sameeyey ay u taallo ma jirto.
Deegaanka lagu arkay.
Odaygii hadda inoo shirka ka hadlay wuxuu yidhi halkan inay gaajo Ku disho waa laga yaabaa, laakiin qoraxay ku dili mayso, oo uu ka wado geedahan hadhaca iska hoos seexanaysaan.
gudisho mooye. Waa saas.
Dee waxaad cuntaan, laakiin geedaha ma hoos yaalaan, ma garad.
yaa Waaye, aad buu mahadsan yahay.
Marka waxay ku tusinaysaa gobolkan inuu
inuu yahay gobol
uu gobol cajiiba yahay oo isku dhex jirjira, u baahan marka in dadku ay khibrad badan ka qaataan.
Asxaabtaada reer Afdheerka ahayd. Maxaad ka xasuusataa?
Asxaab badan Asxaab badan baa ku leeyihiin. Kii Qadaafi ah, Qadaafi waan ku leeyahay. Qadaafi waxaan leeyahay aaboy, gobolkiinu waa shidan yahay.
Aad baa mahadsantahay.